بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay dersi caqiide ah, kaasoo ku saabsan markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay ama la guuriyey, Maka laga qaaday, Beytulmaqdes la geeyey, kabacdi haddana halkaa samada laga korsiiyey oo ilaa Sidratulmuntaha uu socday ayuu darsigeenu ku saabsan yahay, oo masale caqiide ah oo qofka mu'minka ah ay tahay inuu aaminsan yahay oo uu rumaysan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la dheelmay sidaa aan sheegnay waa arrin ay tahay in la rumeeyo rumayn go-an oo aan shaki lahayn, in Maka laga qaado oo Beytulmaqdes la geeyey oo haddana isla habeenkii samaawaadka la koriyo la soo celiyey. Maxaa yeelay israha, dheelmitaanka ama guuraha, Qur-aankuna wuu ka hadlay, xadiidkuna wuu ka hadlay, micraajkana xadiidka ayaa ka hadlay. Marka labaduba waa laba shay oo khaariqul caado ah, caadada ka baxsan, oo in la rumeeyo ay waajib tahay wey. Haddii aan ku horeyno israha, aan ku horeyno nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii, Ilaahii ayaa nasahayaa oo xumaan ka fog, asraa dheelmay, bicabdihi addoonkiisa oo Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam, leylan habeen dheelmay. Marka asraa haddii la yidhi oo guure weeye, asraa macnaheedu asayru bileyl ayaa asraa la yidhaah. Leylan marka maxaa loogu sii daray? Lita'kiid, waa lasii adkaynayaa wuxuu inuu habeen dhacay. Iyo waxaa kaloo loogu sii darayaa nakiradaas leylan la yidhi. Waxay yidhahaan culimadu waxay faa'iideyneysaa taqliil, yacni waqti yar, muddo yar oo kooban in nabiga inta la geeyey, habeenka oo dhan ma ah, muddo yar oo habeenka ka mid ah inay arrinta dhacday ayay inoo caddaynaysaa. Min almasjid alxaraami ka qaaday oo ka dheelmay, masjidka oo masjidulxaraamka ee xurmada leh ee Maka ku yaala, ilalmasjidina geeyey masjidkii Al Aqsaa ee fogaa. Oo marka loo eego wuxuu ka fog yahay Maka, ilaa bil bay u kala socon jireen ama wax ku dhow. Masjidulxaraamkii baaraknaa aan barakaynay, xawlahu hareerihiisa oo midho badan iyo biyo badan leh. Maxaanu dheelin, maxaanu dheelmitaankaas maxaa loo sameeyey? Linuriyahu, Nebi Maxamed inaan tusno calayhi salaatu wasalaam, min aayaatina, cajaa'ibtanada, aayaatina yani cajaa'iba qudratina, qudradanada waxyaalaha cajiibka ah inaan tusno. Innahu Ilaahay huwa samiicu kii maqlo weeye, albasiiru kii wax arka weeye. Yacni nabiga qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dadka kaleba Ilaahay samiiculbasiir buu ku yahay, wuuna arkaa, wuuna og yahay. Saa darteed buu Ilaahay ugu galladaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmo. Marka aayaddaasi maxay inoo caddaynaysaa? In nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam ayay inoo caddaynaysaa. Marka dheelmitaankaasi noocee buu ahaa? Nabiga ma ruuxdiisoo keliya ayaa la dheelmay mise jidhkiisa iyo naftiisa labadaba? Sida raajixee culimadu ay, jumhuurul culamaa, culimada intooda badan ay isku raaceen, waa in jidhkiisa iyo naftiisa labadaba la wada dheelmo weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xagga axaadiidta haddaba haddaan u kacno, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: Samictu Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir bini Cabdillaahi baan maqlay, annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu maqlay isaguna, yaquulu isagoo leh nabigu: Lamaa kadabanii Qurayshun, Qureeshi markay i beenisay, kadabatniina way soo aroortay riwaayo kale, qumtu fi lxijri, waxaan istaagay xijriga, Xijru Ismaaciil oo Kacbada dacna ku dhegan. Fajala Allaahu, Ilaahay baa fayday, lii aniga.
Beyt Almaqdes, masjidka oo Beytulmaqdes buu Ilaahay ii fayday. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum can aayaatihi, calaamadihiisa inaan uga sheekaynayo, wa ana anduru ilayhi, aniga uu eegaya inaan uga sheekaynayo ayaan gudagalay buuri. Marka koowaad, intayna xadiidka tafsiirkiisa u gelin, maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dheelmayey, maxaa Maka loo, haddii yani micraajka marka samaawaadka la korsiinayey, maxaa Maka looga korsiin waayey? Maka oo halkaaba toddobada samo ee inta Baytulmaqdes la keenay halkaa looga koriyey, xikmadda ku jirta maxay tahay? Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la muujinayey xaqa inuu Ilaahay muujiyo ayuu doonayey, kuwa yacni xaqa diidan oo inuu xaqa oo diinta inay ishortaagaan ay baabi'iyaan kuwa doonaya in xaqa loo muujiyo. Maxaa yeeley haddii Maka nabiga laga korin lahaa samada, kuwaasi oo Ilaahay acdaadiisa ah yacni in wax loo caddeeyo mayna waddo u heleen. Laakiin markii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam oo Baytulmaqdes la geeyey, waxay weydiiyeen waxyaabihii Baytulmaqdes ku saabsanaa oo iyagu hadda ka hor ay arkeen ayna ogaayeen, nabiguna uusan arag xilligaa ka hor, oo ay ogaayeen inuuna arag oo uuna hadda ka hor teginna ay ogaayeen ayay weydiiyeen. Markaasuu deedna markuu u warramay oo siday ahayd uu ugu warramay, ayaa dee arrintaas ayaa wax walba ayaa caddaysay, oo taasi waxay keenaysaa dee inay u rumeeyaan, inay rumeeyaan ayay keenaysaa. Marka taasi waxay keentay qofkii markii horeba nabiga rumeeyeyna inay iimaankiisa sii xoojiso, qofkii markii horeba nabiga beeniyey oo Ilaahay uun khayr u qorinna khayr darradiisu inay sii siyaado oo ayaan darradiisu ay sii siyaado ayay deedna arrintaa keentay, oo taas ayaa xikmadda ayaa ku jira. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Masalada kale in la sheega aan sheegayna waxa weeye israha iyo micraajka. Israha waxa weeye qaadidii Maka laga qaaday Baytulmaqdes la geeyey, iyo micraajkoo korintii ah Baytulmaqdes sallaan, sidaan sheegi doono, inta loosoo loo halkaa laga keenay samaawaadka laga koriyey, isku hal habeen inay dhaceen weeye, sida oo culimadu ay u badan yihiin inay isku hal habeen ay wada dhaceen labadooduba, sidaa weeyaan. Intii nabiga la diray kabacdina ay ahayd calayhi salaatu wasalaam, sida jumhuurulculamaa, muxadisiinta, fuqahada iyo mutakalimiintu ay qabaan sidaa weeyaan. Axaadiidta saxiixa ana ay ku soo aroortay oo in laga weeciya ayna ahayn. Haddaba markii aayaddii ay soo degtay, markii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, sida la wariyey oo ayaa sida xadiid kaloo uu wariyey Bayhaqi uu wariyey oo fi Dalaa'il uu ku wariyey, ayaa wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi Abi Salama, wuxuu yidhi: "Iftatana naasun kathiirun", yacni markii isruhu uu dhacay dad badan baa fitnoobay buuri. Fa jaa'a naasun ilaa Abi Bakrin, dad baa waxay u yimaadeen Abubakar Sidiiq. Faqaala deedna markaasay u sheegeen. Faqaala Abubakar baa deedna yidhi: "Ashhadu annahu saadiqun", waxaan qirayaa inuu run sheegaya nabigu. Faqaaluu, waxay dhaheen: "Watusadiquhu biannahu ata shaama fii leylatin waaxidatin huma rajaca ilaa Makkata?" Ma waxaad u rumayn habeen intuu tegay Shaam haddana inuu Maka kusoo noqday? Qaala, wuxuu yihi Abubakar: "Nacam, innii usadiquhu biabcada min dalika, usadiquhu bikhabari asamaa." Arrintaa arrin ka fog baan u rumaynayaa, waxaa waxyiga cirka ka soo degaa ee isaga lagu soo dejiyo ayaabaan u rumaynayaa. Fa sumiya bidalika asadiiq, saasaa deedna run badane Abubakar Sadiiq ayaa loogu magacaabay. Markaasuu deedna xadiidkii kusii daray markuu intaa wariyey, xadiidkii Jaabiri hadda aan sheegnay oo nabigu uu yidhi: "Markay Qurayshi i beenisay ayuu Ilaahay ii fayday Baytulmaqdes, markaasaan u tilmaamay," uu yidhi. Xadiid kale oo Ibnu Cabaas uu wariyey oo Axmed iyo Bazaaz ay iyagu ay qoreen, sanadkiisuna uu xasan yahay, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lamaa kaana leylata usriya bi", habeenkii lay dhiilmay markay ahaatay, "wa asbaxtu bimakkata", Makana aan ku waabariistay, "mara bii caduwullaahi Abujahal", Cadowgii Ilaahay ee Abujahal baa isoo maray, buuhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Faqaala: "Hal kaana min shay? Wax ma jiraa maanta kugu cusub?" ayuu yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga deedna wuxuu yidhi: "Innii usriya bi alleylata ilaa Beyt ilmaqdes." Beytulmaqdes baa xalay la ii guuriyey ayaan idhi, buuri. Qaala wuxuu yidhi Abujahal: "Huma asbaxta bayna adhurina?" Kadib waxaad ku waabariisatay halkan dhexdayada? Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Qaala Abujahal baa deedna yidhi: "Fain dacawtu qowmaka atuxadithuhum bidaalika? Haddii aan kuugu yeedho qoladaada oo Qureesha, arrintaa ma uga sheekaynaysaa?" Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala Abujahal baa deedna yidhi: "Yaa macshara Banii Kacab binu Lu'ayi, waree Banii Kacab binu Lu'ayow." Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey: "Fanfadat ilayhi almajaalisu." Nabiga xadiidka waday, fanfadat ilayhi almajaalisu, majaalistii oo dhan, meelihii dadkii sheekaysanayay gooni gooni u kala sheekaysanayay oo dhan ayaa soo kala yaaco, deedna isugu yimid. Xataa jaa-uu ilayhima, ilaa nabiga iyo Abujahal ay u yimaadaan. Fa qaala wuxuu yidhi Abujahal deedna: "Xadith qowmaka bimaa xadahtanii." Wixii aada iiga sheekaystay uga sheekay qoladaada, ayuu yidhi. Faxadathahum, markaasuu nabigu uga sheekeeyey in xalay la dheelmay oo la geeyey Baytulmaqdis, kabacdina la soo celiyey yuu nabigu uga sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: "Fa min bayni musafiqin wa min bayni waadicin yaddahu ra'sahu mutacajiban." Waxay u kala baxeen nin ku fooliya iyo qaar madaxa gacanta saara, iyagoo la yaaban arrintii. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Watastadiicu an tancuta lana almasjida? Ma noo sifayn kartaa masjidka?" ayay deedna yidhaahdeen. Markaa kabacdi baa deedna maxaa dhacay? Inuu deedna Ilaahay u fayday. Xadiidkii kalen soo marnay, Ilaahay inuu deedna, Bukhaarigan hadda warinayna, inuu deedna Ilaahay u fayday oo deedna halkaa uu nabigu uga tilmaamay ayaa deedna yaa kusii xigtay. Waxaa kaloo isla arrintan iyadana riwaayo kale oo Nasai uu wariyey, uu ka wariyeyna Anas, ayaa wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Utiitu bidaabatin fowqa alximaari wa duuna albaqli." Markii nebiga la dheelmayey oo Maka laga qaadaya, waxaa la ii keenay, buu yihi, daabad oo dameerkana ka weyn, baqalkana ka yar ayaa la ii keenay, buui. Isla xadiidkaa waxaa ku jirtay: "Farakibtu wa macii Jibriilu fasirtu." Waan fuulay markii la ii keenay daabadda noocaasa, Jibriil baana ila socnay, markaasaan soconnay buuri. Fa qaala: "Inzil fasalli." Jibriil baa yidhi, buuhi, "Deg oo tuko." Fa facaltu. Faqaala: "Atadrii ayna sallayta?" Markay Maka kasoo dhaqaaqe, meeshaad ku tukatay ma garanaysaa? "Sallayta bidaybata wa ilayha almuhaajaratu." Waxaad ku tukatay meel la yidhaha Dayba, waa Madiina, iyadaadna u haajiri doontaa. Xadiid kale oo Shadaad bin Aws uu wariyey oo Bazaaz iyo Tabaraani yani ay soo saareen ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Awalu maa usriya bi," markii lay dheelmay ee ugu horreysay, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, "mara biardin daati nakhlin," dhul oo timir leh ayaa la imariyey. Faqaala lahu Jibriilu, Jibriil baa deedna ku yidhi: "Inzil fasalli," deg oo ka deg, muxuu ahaa, daabadda oo tuko. Fanazala fasalla. Faqaala: "Sallayta biYathriba," waxaad ku tukatay meesha Yathriba la yidhaah, waa isla Madiinadii un. Riwaayo kale haddana wuxuu ku yidhi: Uma qaala wuxuu yidhi: "Inzil fasalli mithla alawal," sidii hore oo kale. Qaala deedna markuu intuu degay uu tukaday ayaa wuxuu yidhi Jibriil: "Sallayta bituuri Saynaa'a," meesha oo Tuur Siina la yidhi ayaad ku tukatay, xaysu kallama Allaahu Muusa, meeshii Ilaahay kula hadlay Nabi Muuse. Markaa intaa safarkii bay ku jiraanoo Makay kusii socdaan. Uma qaala: "Inzil." Fadakara milahu, sidii oo kale, yacni wuu degay oo wuu tukaday. Qaala deedna Jibriil wuxuu yidhi: "Sallayta bibeyti Laxam," meesha magaceeda Beytulaxam la yidhaah, xaysu wulida Ciisa, ee Nabi Ciise uu ku dhashay ayaad ku tukatay. Riwaayo kale oo Shadaad uu wariyey, markii Yathriba gadaasheeda ayaa wuxuu yidhi: "Huma mara biardin baydaa'a," dhul oo cad ayuu imariyey. Faqaala: "Inzil fasalli." Faqaala: "Sallayta biMadyan," waxaad ku tukatay meesha oo Madyan la yidhaahdo.
Isla xadiidka oo isna ka sheekeynayay israha ayaa waxaa ku jirta nabigu Madiine inuu galay min baabiha alyamaaniyi, baabka oo yamaaniga inuu ka galay, fasallaa fi lmasjidi, meesha hadda masjidka laga dhigay, deedna inuu ku tukaday. Waxaa kaloo xadiidkaa ku jirtay markuu nabigu soo noqday oo micraajkii iyo isrihii ka soo noqdeen inuu nabigu mara fii rujuucihi bicayrin liqurayshin, safar Qurayshi lahayd inuu soo maray. Fasallama calayhim, nabigu deedna wuu salaamay. Faqaala bacduhum baa deedna yidhi: haadaa sawtu Muxammadin, codkii Muxamed baan maqlaynaa. Waxaa kaloo ku jirta xadiidka wa fiihi annahu aclamahum bidalika, Quraysh buu sidaa u sheegay inuu safarkoodii arkay, wa anna cayrahum taqdumu fii yowmi kada, safarkooduna inuu iman doono maalin hiblaayo ayuu nabigu u sheegay. Faqadimat adduhra, maalinkii duhurkiisii bay soo gashay, iyaga oo weliba awrkii uu tilmaamay uu hor socdo ayay soo gashay. Waxaa kaloo xadiid uu Yaziid bin Abi Maalik uu wariyey, riwaayo uu leeyahay oo isla xadiidkana wuxuu yidhi: huma dakhaltu nabigu Beyt Almaqdes, markii lay dheelmay, xadiidkaasi ku dhex jirta dheer, Beytulmaqdes baan galay. Fa jumica liya alambiyaau, nabiyadii baa laysoo kulmiyey. Faqadamanii Jibriilu xataa amamtuhum, Jibriil baa deedna i hormariyoo yidhi ee tuki ilaa aan imaam u noqdo. Riwaayo kale oo Bayhaqi uu fi dalaa'il uu ku wariyey, Cabdiraxmaan binu Haashim binu Cutbata uu wariyey, can Anas uu ka wariyeyna, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam annahu mara bishayin yadcuuhu, markuu Jibriil ila socday ee aan guureynayna waddada een daabadda saaraa ayaa wuxuu yidhi annahu mara bishayin yadcuuhu mutanaxiyan can ariiq, shay oo waddada ka fog oo allahuma salli calaa Muxamed oo fogaanaya ayaa ila hadlay buuri. Faqaala lahu Jibriil, Jibriil baa deedna yidhi buu ihi: sir, soco, dheg ha u dhigin. Wa annahu mara calaa cajuuzin, haddana nabigu waxaan marnay buu yidhi islaan da'ah oo waayeela. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salatu slam: maa haadihi? Jibriil buu ku leeyahay. Faqaala deedna Jibriil baa yidhi: sir, soco. Wa annahu mara bijamaacatin fasallamuu, dad oo kooxa ayuu maray nabigu, markaasuu yay salaameen. Faqaala lahu Jibriil baa yidhi: urdud calayhim, salaamta ka radi. Wa fii aakhirihi, marka xadiidka aakhirkiisa waxaa ku sugnaa saddexdaa masalo: qofkii la hadlay iyo islaantii da-da ahayd iyo dadkii salaamay, saddexdaa. Xadiidka aakhirkiisa markii Jibriil uu sheegaya wuxuu yidhi: alladii dacaaka Ibliisu, kii kuu yeedhayay Ibliis buu ahaa een ku idhi soco intuu kula hadlay. Waalcajuuzu addunyaa, cajuusadii islaantii waayeelka ahaydna waa adduunyada. Waaladiina sallamuu, kuwii ku salaamayna, Ibraahiimu wa Muusa wa Ciisa, saddexdaasay ahaayeen. Nabi Ibraahim, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise ayay ahaayeen kuwa ku salaamay. Xadiid kaleo Abu Hureyra uu wariyey oo Dabaraani uu soo saaray iyo Bazaar ay soo saareen Bazaar, waxaa isna ku qoran annahu mara biqowmin, nabigu wuxuu soo maray qolo yasracuuna wa yaxsuduuna, intay wax beertaan goosanaya, kulamaa xasaduu caada kamaa kaana, markay beerta goostaan haddana sidii bay noqonaysaa, way usoo baxaysaa. Qaala Jibriilu baa yidhi: haaulaa'i almujaahiduun, kuwaasi waa kuwa jihaadka galay ee mujaahidiinta la yidhaah weeyaan buuri. Wa mara biqowmin, nabigu wuxuu maray isagoo Jibriil la socdo, xadiidka oo Dabaraani iyo Bazaaz ay wariyeen, ay soo saareen, biqowmin turdakhu ru'uusuhum bisakhri, qolo oo madaxooda lagu bashaaqayo oo lala dhacayo dhagaxaan waaweyn ayuu nabigu maray calayhi salaatu wasalaam. Kulamaa rudikhat caadad, markii madaxii la burburiyaba haddana sidiisiibuu kusoo noqon. Qaala wuxuu yidhi Jibriil markuu u fasirayay: haaulaai aladiina tathaaqalu ru'uusuhum can isalaat, kuwaasi waa kuwa madaxooda uu ka cuslaada salaada ee salaada yacni aan tukanin. Wa mara biqowmin calaa cawraatihim ruqaac yasraxuuna kal ancaam, waxay mareen oo kale dad cawradoodu calala yaryaroo karima ah saa u saarsaaran tahay Oo sida xoolahoo isaga socda sida xoolaha. Qaala wuxuu yihi Jibriil: "Haaulaa aladiina laa yu'adduuna azakaa", waa kuwa zakada aan gudanin weeyaan buuri. Wa mara biqowmin ya'kuluuna laxman nayi'an khabiihan. Wuxuu kaloo uu imariyey buu yidhi qolo oo cunaysa hilib qaydhiin oo haddana xun, hilib xun ah, oo wayadacuuna laxman nadijan dayiban, hilib kale oo bisil oo wanaagsanna ka tegaya. Qaala wuxuu yidhi Jibriil markuu nabigu u fasirayay: "Haaulaa'i azunaad", kuwaas waa kuwa zinaysta weeyaan buuri, oo xalaasha intay ka tagaan xaaraamta u tallaaba. Wa mara birajulin jamaca xusmata xadabin laa yastadiicu xamlaha, huma huwa yadumu ilayha gayraha. Wuxuu imariyey buu ihi nin xaabo kulmiyey, xaabo meel ku ururiyey, laa yastadiicu xamlaha, oo aan oo qaadi kari la xaabadii, huma huwa yadumu ilayha gayraha, xaabo kalena kusii daraya. Markaasaa deedna markuu fasirayay Jibriil wuxuu yidhi: "Hada aladii cindahu alamaana", waa qof ammaano loo dhiibtay, laa yu-addiiha, oo ammaanadiisay ahayd aan u gudanin, wa huwa yatlubu ukhraa, ammaano kalena haddana doondoonaya. Wa mara biqowmin, wuxuu kaloo maray, isla xadiidka waxaa ku jirta, tuqradu alsinatuhum wa shifaafuhum, dad carabkooda iyo bishimahooda manqas saa loogu jeexjeexayo oo lagu jarjarayo ayuu maray. Kulamaa quridad caadad, mar kasta oo manqaskiisaa loogu googooyo haddana sidii ayay noqonoo way isqabsan. Qaala wuxuu yihi Jibriil: "Haaulaa'i khudabaau lfitnati", fitanta kuwa oo khudabadeeda ee khudbeeya, yani dagaal oogayaasha dadka muslimiinta dhexdooda markay isdilayaan. Fitan waxaa la yidhaha dadka ehlu tawxiidka ah ee muslimiinta ah markay dhexdooda ay isdilayaan, kuwa yacnaa sababta u ah ee dagaalka ooga kuwaa weeyaan buur. Wa mara bithawrin cadiimin yakhruju min thuqbin sagiir. Wuxuu kaloo imariyey buu yihi dibi weyn, bithawrin cadiim, dibi weyn, yakhruju min thuqbin sagiir, oo god yar ka soo baxaya, yuriidu an yarjica, oo ha doonayo godkii inuu ku noqdo yaraa, falaa yastadiicu, aan awoodeynin. Dibi weyn oo god yar ka soo baxaya oo markuu ka soo baxo inuu ku noqdo aan awoodi karaynin. Qaala wuxuu yihi Jibriil: "Haada arajul", kani waa nin, yatakallamu bilkelimati, kelima ku hadlaya, fayandam, markaasuu nada qoomamoonaya kelimadii, waa maxaad saa u tidhi? Fa yuriidu an yaruddaha, inuu soo celiyuu dooni, falaa yastadiicu, mana awoodayo. Saas ayaa xadiidkaana lagu sheegay. Xadiid kaloo Abu Hureyra uu wariyey oo Bazaar uu soo saaray iyo Xaakim, isna waxaa ku qoran annahu sallaa bibeyt ilmaqdes maca almalaa'ika, Beytulmaqdis inuu malaa'igta kula tukaday nabigu, wa annahu utiya hunaaka biarwaaxi alambiyaa, nabiyada naftoodii oo dhan in halkaa loogu keenay, fa ahnaw cala Allah, oo Ilaahay ay ammaaneen. Wa fiihi qowlu Ibraahim, waxaa kaloo ku jirta Ibraahim inuu yidhi: "Laqad fadalakum Muxamed", yacni Muxamed baa idinka fadli badan ama laydinka fadilay inuu yidhi. Riwaayo kaloo Cabdiraxmaan binu Haashim Anas uu ka wariyey oo isla Xaakim iyo Bazaar ay soo saareen yayna muxuu yidhi: "Huma bucitha lahu Aadam faman duunahu", waxaa loo soo saaray nabiga Aadam iyo wixii ka dambeeyey oo ambiye ahaa, fa amahum tilka alleylata, markaasuu habeenka imaam u noqday. Xadiidka Dabaraani baa wariyey hadda aan akhriyeyn. Riwaayo kaloo Muslim uu leeyahay, Abi Salama Abi Hurayra uu ka wariyo marfuuca na muxuu yidhi: "Huma xaanat isalaa", salaadii baa dhowaatay gaadhay, fa amamtuhum, markaasaan imaam u noqday. Xadiid kaloo cinda Dabaraani Awsad uu ku wariyey Dabaraani isna muxuu yidhi oo ka sheekaynaya israxa: "Huma uqiimat isalaa", salaadii baa la aqimay, waa Baytulmaqdis, fatadaafacuu, markaasaa deedna isriixriixeen, yacni salaadiina geliyena geliya saa inagu isu dhahno. Huma qadamuu Muxamadan, waxay hormariyeen Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam si uu tukado. Isla xadiidka Dabaraani uu wariyey, Awsad uu ku wariyey kitaabkiisaas, maxaa ku qoran? Huma mara biqowmin, nabigu wuxuu maray qolo, Butuunuhum amhaalu lbuyuut, calooshooda guryo aad moodo weynida. Kulamaa nahada axaduhum khara, markuu midkood istaago taagniduu ka duuli. Wa ina Jibriil qaala lahu, Jibriil baa deedna nabiga u yidhi: hum aakilu ribaa, waa kuwa ribada cuna kuwani. Isla xadiidka maxaa ku jirtay? Wa annahu mara biqowmin, nabigu inuu maray qolo, mashaafiruhum kalibili, yacni faruuryahoodu sida faruuryaha geel oo kale ay yihiin. Yani mashaafir waxaa weeye faruuryaha geela la yidhaah. Yaltaqimuuna xajaran, dhagax bay liqayaan, fayakhruju min asaafilihim, xagga dambuu dhagixii ka degi. Markay saa u liqaanba dhataq buu dabada ka odhan. Wa ina Jibriila qaala lahu, Jibriil baa deedna nabiga ku yidhi: haaulaa'i akalatu amwaali alyataama, xoolaha agoonta kuwa cuna weeyaan kuwaas buuri. Marka haddaan dib ugu noqono xadiidkii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Baytulmaqdis baa la ii fayday, iyo aan ku bilownay, haddaan dib ugu noqono faydidaas macnaheedu waa sidee? Waxaa suurtagal ay yidhahdeen culimmadu markay fasirayeen inuu yahay xijaabkii baa laga qaaday nabigu isagoo Maka jooga oo dadkii hortaagan ayaa xijaabkii looga qaaday, Baytulmaqdis ayaa looga qaaday. Sidaa waa suurtagal. Oo riwaayo oo cinda Muslim ayaa waxay odhanaysaa, qaala wuxuu yihi nabigu, xadiis Muslima wey, saxiixulmuslimka, fasa'aluunii can ashyaa'a lam uthabbithaa, waxay i weydiiyeen waxyaabo aana sugin, fa kuribtu kurban lam ukrab mithlahu qadu, markaasaa aan murugooday murugow aana weligay murugoonin, leanna waxay dhaheen noo sheeg waxaa iyo waxaa iyo waxa. Fa rafaca allaahu lii beyt almaqdes, Ilaahay baa ii korya, iisoo kor iigu soo qaaday Baytulmaqdis. Anduru ilayhi maa yas'aluunii, anuu eegaya wixii ay weydiiyeen. Maa yas'aluunii can shayin ilaa naba'tuhum bih, shay ima weydiiyaan ilaa waanu sheegaa, shay ima weydiiyaan ilaa waanu sheegaa. Maxay kaloo culimmadu yidhaahdeen? Waa la ii faydadaa. Waxaa kaloo suurtagala in Baytulmaqdis lasoo qaaday gebigiisiiba oo deedna nabiga hortiisa la keenay calayhi salaatu wasalaam, kabacdii Baytulmaqdis la qaaday, markii arrintii uu dhammaystay meeshiisii ayar lagu celiyey. Taana iyadana waa suurtagal. Oo xadiid oo Ibnu Cabaas uu wariyey ayaa wuxuu sheegayaa: fajii'a bilmasjidi, masjidkiibaa la keenay, wa ana anduru ilayhi, anoo eegaya, xataa wudica cinda daari Cuqayl, ilaa guriga Cuqayl agtiisa laga dhigo. Fa nacadtuhu wa ana anduru ilayhi, waan u sifeeyo, waan u tilmaamay anigoo eegaya. Marka xujada xagga mucjizanimadka kanaa ku xeel dheer, yani in kashfiga un looga qaado iyo in inta lasoo qaado hortiisa la keeno, waxaa xeel dheer in inta lasoo qaado hortiisa la keeno. Qudrada Ilaahayna wuu awoodaa, waxba kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay gabadhii la odhan jiray Balqiisa carshigeedii Ilaahay muxuu ku keenay Sulaymaan? Yacni darfata caynin, sida Qur-aanku uu sheegay, ayaa loogu keenay. Ha, xadiid kale Umuhaani ay warisay maxaa ku jiray isagana? Annahum qaaluu lahu: kam lilmasjidi baaban, imise masjid buu albaabku lahaa ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walam akun cadadtuha, maana soo tirinin. Fajacaltu anduru ilayhi wa acudduha baaban baaban, waxaan gudagalay inaan eegayo oo aan tirinayo baabbaab, deedna aan u tirinayo si aan ugu sheego. Isla xadiidkaa waxaa ku jirtay oo ziyaado ah: faqaala rajulun min alqowm, nin oo qoomka ka mid ah wuxuu yidhi: hal mararta biibilin lanaa fii makaani kada wa kada, geel aanu leenahay meel heblaaye ma ku soo martay haddaad jidkaa soo martay? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, wallaahi qad wajadtuhum qad adalluu baciiran lahum fahum fii dalabihi, waan soo maray iyaga oo weliba neef uu ka dhumay, neefkiina doondoonaya. Markii dib iyagii loo weydiiyey arrintiina sidii bay noqotay. Wuxuu kaloo nabigu raaciyey intaa: wa marartu biibili bani fulaan inkasarat lahum naaqatun xamraa, waxaa kaloo soo maray geel ree hebelo, yacni hal cas ay ka jabtay ayaan isagana soo maray buur. Waxay kaloo yidhaahdeen isla xadiidkaas: waxaad nooga warnaa haddaba geelaas Tiradiisu intay ahayd iyo dadka la jooga bal wax nooga sheeg, deedka dadka la joogay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuntu can ciddatihaa mashquulan, geelaa inaan tiriyo mashquul baan ka ahaa. Faqaama, nabigu markaasuu istaagay. Fa uutiya alibil, geeli baa loo keenay, Ilaahay u keenay, hortiisa soo dhigay. Facaddaha, wuu tiriyey. Wa calima maa fiiha min alrucaa, geeljirihii la joogayna nabigu wuu ogaaday. Huma ataa Qurayshan, markaasuu Quraysh u tegay. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya kada wa kada, tiradeedu waa intaa. Wa fiiha min alrucaa, geeljiraha la joogana, fulaanun wa fulaanun, waa hebel iyo hebel. Fa kaana kamaa qaala, sidii nabigu uu yidhi ayay deedna ayay noqotay. Intaa haddii aynu kusoo koobno aayaddii Qur-aanka ahayd ee aan ku bilaabanay israha ka sheekeynaysay iyo axaadiistii ka dambeysay iyo cajaa'ibtii nabigu uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga qaaday ee la geeyey Madiin ee la geeyey Baytulmaqdis, arrintaa xukunkeedu maxay noqonaysaa xagga caqiidada? Qofkii maaragtay inkira xukunkiisa seebuu noqonayaa? Qofkii yidhaahda ma jirin isre nabiga laga qaaday calayhi salaatu wasalaam, habeen inta Maka laga qaaday Baytulmaqdis la geeyey ma jirin, ninkii la yidhaah, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ninkaa xukunkiisu wuxuu noqonayaa gaal. Maxaa yeelay israha, dheelmitaanka ama guurinta Nebi Maxamed la guuriyey calayhi salaatu wasalaam, Masjidulxaraam laga guuriyey ee Masjidul Aqsa la geeyey, waxay ku sugnaatay kitaabka Qur-aanka ah, sidii aayaddii aan ku bilaabanay, subxaana aladii asra. Sunnada nabiguna way sheegtay, wa ijmaacu lmuslimiin, muslimiintu oo dhanna way isku raaceen. Saa darteed qofkaasi culimmadii waxay yidhaahdeen: faman ankarahu kafar, qofkii inkira oo ma jirta yidhaah, qofkaasi wuu gaaloobo, diintii wuu ka baxay ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Waa qof diintii ee ka baxay ayay yidhaahdeen. Marka intaas, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, haddii aan kaga baxna isrihii, bal haddana micraajkii oo qeybtii labaada aan usoo dhaadhacno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lasoo qaaday. Maxaa la keenay? Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii la keenay, toddobada same ayaa la koriyey. Taas baa haddana ayaynu wax ka taabanaynaa. Marka waxaan inoo soo dooray xadiid dheer oo Bukhaariga ku yaala. Bukhaarigu meelo badan buu ku wariyey oo uu soo celceliyey, soo celceliyey, soo celceliyey, laakiin riwaayo oo aan isdhitana ugu faahfaahsan ayaan soo dooray. Kuwa kalena iyadana waan baraarujin doonaa. Bal xadiidka haddaba aan eegna Bukhaariga ku yaala. Can Maalik binu Sacsacata radia allaahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisu, xadathahu, inuu u warramay isaga, can leylatin, habeen inuu uga warramay, habeenka oo usriya bihi, nabiga la guuriyey oo la dheelmay. Qaala suubanuhu wuxuu yidhi: baynaa ana fi lxadiim, meesha Xadiim la yidhaahdo aniga oo jooga. Wa rubamaa qaala fi lxijri, yani waxaa Qataade weeye oo qofka shakinaya, shakiga uu ku jira Xadiim inuu yidhi iyo inuu yidhi Xijri yidhi. Qataade oo ruwaadda ka mid ah kaa yacna ayaa shakinaya. Marka aniga oo Xadiim jooga ama Xijri, Xijriga waa Xijru Ismaaciil, meeshan Kacbada ku dhegan ee kuwa taalla halkaas yani weeye, anoo jooga. Meel kaloo Bukhaarigu wuxuu ku yidhi riwaayo kale, xadiid kale oo Bad-ul Khalqi uu ku wariyey: baynaa ana cinda albeyti, aniga oo beytka agtiisa jooga. Marka riwaayadan baa ugu caansan, waa riwaayadan ayaa tii hore maxay ahayd? Tan hadda maxaa nidhi? Baynamaa ana fi lxadiimi ama fi lxijri, labada waa isku mid, xijri iyo xadiim, anoo jooga meeshan Kacbada ku dhegan. Riwaayada kale Bad-ulkhalqi uu ku sheegayna, kitaabka kitaab Bad-ulkhalqi uu ku sheegay: baynaa ana cinda albeyti, anoo guriga agtiisa jooga, saasuu yidhi. Taasaana caam. Riwaayo kaloo saddexaad muxuu yihi nabigu? Furija saqfu beytii wa ana bimakkata, aniga oo Maka jooga ayaa gurigayga saqafkiisa ayaa la fayday, saasuu yidhi. Marka waa saddex weeye: anoo gurigayga jooga iyo maaragtay cinda albeyti anoo jooga iyo ana fi lxadiim, saddexdaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa annahu usriya bihi, nabiga in la dheelmay, min shicbi Abi Aalib, Meesha la yidhaahdo Shicbi, goshii Abi Aalib, goshiisii isagoo jooga in la dheelmay ayaa taana ku sugnaad. Wa fii xadiidi Ummi Hani cinda Dabaraani, Ibn Xajar Casqalaani ayaa Fatxulbaariga ku sheegaya sidan: Wa fii xadiidi Ummi Hani cinda Dabaraani waxaa ku sugan annahu baata fii beytiha, Ummu Hani gurigeeda nebigu inuu beriyey. Qaalat, qaala wuxuu yidhi: fafaqadathu min alleyl, habeennimadiibay weyneeday. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina Jibriila aataani, Jibriil baa i yimid oo walba i dhiilmay. Marka aqwaasha see laysu waafajinayaa? Yacni tan odhanaysa nabigu Xadiim iyo xijriga isagoo jooga ayaa arrintu bilaabatay oo Jibriil uu sii qaado oo loo keeni doonaa daabadda soo socota, kan odhanaya ana cinda albeyti, Kacbada agteedan jooga, iyo kan odhanaya furija saqfu beytii wa ana bimakkata, gurigeyga saqafkiisaa la fayday oo malaa'igtu kasoo degtay, iyo kan odhanaya shicbi Abi Aalib, goshii Abi Aalib baan joogay markii arrintu ay bilaabanaysay, iyo kan odhanaya wuxuu joogay nabigu Umuhaani gurigeeda. Intaasee laysu waafajinaya? Ibnu Xajar Casqalaani xaafidka raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi: waljamcu bayna hadihi alaqwaal annahu naama fii beyti Ummi Haani, nabigu wuxuu seexday Umuhaani gurigeeda, wa beytuhaa gurigeedana cinda shicbi Abi Aalib, wuxuu ku yiilay shicbi Abi Aalib, Abi Aalib goshiisa ayuu ku yiilay. Fa furija saqfu beytihi, gurigiisa, gurigii uu joogay Umuhaani saqafkiisa ayaa laga fayday. Idaafada oo guriga loo idaafeeyey oo gurigayga layga fayday macnaheedna waxa weeye maadaama waa kaana yaskunuhu, yani nabigu wuu deganaa, saasuu isagu isugu idaafaynaya halkaa. Markaasaa deedna malaggiibaa soo qaaday, uu soo bixiyey, wuxuu keenay masjidka. Halkaasaa deedna ayuu isagoo weli hurdadii iyo luladii ay ku harsan tahay ayuu seexday. Halkaasaa deedna ayaa albaabka masjidka laga bixiyo, buraaqadii la saaray. Saas yacni ayay aqwaasha ayay isu waafajiyeen. Eeg haddaba xadiidkii muxuu yihi nabigu? Rubamaa muxuu yidhi: baynamaa ana fi lxadiim mudajican, aniga oo jiifa halkaas oo Kacbada agteeda ah. Xadiid kale waxaa ku qornaa bayna annaa'imi walyaqdaan, soo jeedid iyo hurdo anigoo yacna u dhexeeya. Marka culimadu waxay yidhaaheen waa ibtidaa xaalihi, markii arrintu bilaabanayso sida ahaaye, kolkii albaabka masjidka laga saaray ee buraaqada la saaray, markaa wax soo jeedu ahaayo caadi ayuu ahaa. Id ataanii aatin, mid yimid baa ii yimid buuri, kaasi waa Jibriil. Xadiid kaloo Saxiix Muslim waxaa ku qoran: id samictu qaa'ilan yaquulu, waxaan maqlay mid leh: axadu halaathati bayna arajulayn, waa saddexda nin midkood labada nin dhexdooda ka ku jira. Fa utiitu fanduliqa biha, ayaa xadiidna uu qoraya Saxiixulmuslimka uu wariyay, oo waxaa la yidhi mar nabigu wuxuu kala dhex jiifay Xamse iyo Jacfar, labada ayuu kala dhex jiifay tawaaduciisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay deedna ayay malaa'igtii ayay sidaa yidhaahdeen oo isu tilmaamay. Faqadda qaala wuxuu yidhi: wasamictuhu yaquulu fashaqa, markaasuu jeexay maa bayna haadihi ilaa haadihi, halkan ilaa halkan. Faqultu liljaaruud ayaa waxaan ku idhi buu idhi, wa huwa ilaa janbi, isagoo dhinacayga taagan oo ruwaadda ka mid ah, maa yacnii bihi, wuxuu jeexay min haadihi ilaa haadihi, halkan ilaa halkan, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yihi: min thuqrati naxrihi ilaa shicratihi, halkaa oo dhuunta hoosteeda ah ilaa oo timaha hoose meeshay ka soo baxaan ah, intaas ayaa saa loo dilaaciyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa samictuhu, waxaan maqlay buu yihi, yaquulu isagoo leh min qasihi ilaa shicratihi, waxaa nabiga la jeexay min qasihi, qasiga waxa weeye meesha laabta bilowgeeda, ilaa shicratihi iyaduna waa timaha hoose, intaas ayaa nabiga la jeexay. Fastakhraja qalbii, markaasuu qalbigaygii soo saaray malagkii. Huma utiitu bidastin, waxaa la keenay baaf ama tashti nimasuu yaqaanaba, min dahabin, oo dahab ka samaysan, mamlu'atin iimaanan, oo iimaan laga buuxiyey. Marka culimada imaamkaasi sida Imaam Nawawi uu leeyahay, wuxuu leeyahay dastigaas waxaa ku jiray shay oo uu ku xasilayo iimaanku, uu ku kaamil noqonayo oo xikmaddu ay ku kaamil noqonayso. Marka wuu buuxay baa la yidhi baafku. Buuxiddaas marka waxaa suurtagala la yidhi inay xaqiiqo tahay oo macaanidu way noqon karaan marmarka qaarkood jidh way yeelan karaan, Aakhare waxaa la sheegay malakumowdku sidii isagoo wan suuratu kabshin, isagoo wan suuradiil oo kale, camalka wanaagsan iyo camalka xun in iyagana la suurayn doono oo camalkii jirmi loo jidh loo samayn doonaa la sheegay. Marka saa darteed iimaan iyo xikmad buu ka buuxaydu inay xaqiiqo tahay way dhici kartaa. Fa gusila qalbi, aniga qalbigaygii baa la dhaqay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Huma xushiya, markaasaa la cubay oo iimaan laga buuxiyey. Huma uciida, markaasaa meeshiisii lagu celiyey qalbigii isaga ahaa. Marka meeshan waxaa ku sugan wax weyn oo khaariqul caade ah, caadada qararinaya, oo waxa weeyaan arrintaasi qof caadada kuma dureerin, qof inta la dilaaciyo oo qalbigiisii lasoo saaro haddana noolaada lama arag. Isagana waxa weeye inta qalbigii lasoo saaro, lasoo dhaqay oo lasoo buuxiyey, ayaa isagoo wax dawiya waxba la siinin ayaa haddana meeshiisii lagu soo celiyay, wax xanuuniya waxna muuna dareemin. Marka waa arrin oo khaariqul caada wey. Culimadu waxay yidhaahdeen xikmadda oo loo dilaaciyey ee ku jirta maxay tahay? Ilan Ilaahay wuxuu awoodaa isagoo qalbigu meeshiisa ku jira in la nadiifiyo oo iimaan iyo xikmadba laga buuxiyo. Ee nabigoo arkaya in inta lasoo saaro oo la dhaqo oo la buuxiyo meeshiisii lagu celiyo oo baafkaa meeshaa la keenay, xikmadda ku jirta maxay tahay? Culimadu waxay yidhahdeen xikmadda ku jirta waxa weeye waa tababar nabigaa la tababarayaa, yaqiin si uu u ogaado, yacni yaqiin dhab ah si indhihiisa uu ugu arko, oo hadda kadib wuxuu ka baqaa ayna jirin, wuxuu ka baqaa waxa dadku ka baqaan oo dhan uuna ka baqin, yacni yaqiintaasi si ay u xoogowdo oo waxyaalaha caadada oo dhan uu meel iska dhigo, makhaawifta oo xagga caadada, sida caadada waxyaalaha dadku ay ka baqaan, qof seef kugula soo booday iyo qof toori kugula soo booday iyo waxaasoo dhan si uunan uga baqin ayaa ha ku tababarto ayaa maaragtay saa loo yidhi bay dheheen. Wallahu aclam. Uma utiitu bidaabatin, markii qalbigii la nadiifiyey intaana makaa la joogaa ayaa waxaa la ii keenay buu yihi daabad duuna albaqli wa fawqa alximaar abyada, daabadaasoo dameerkana baqalkana ka yar, dameerkana ka weyn, daabadaas oo cad ayaa la ii keenay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa la ii keenay. Daabadda waxaa lagu sheegay in ruwaaddu ay yidhaahdeen waa buraaq ayaa magaceeda la yidhaha, ayaa xadiidka ku jirta. Oo yacni Jaaruud baa weydiiyey Anas oo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Huwa alburaaqu yaa Abaa Xamza?" Qaala Anas wuxuu yidhi: "Nacam, waa buraaq wey yaa magaceeda la yidhaah." Marka buraaq inagu ma naqaana, qof buraaq adduunka haysta ma jiraa? Waa maya wey. Baqal iyo faras iyo awr iyo waa la haystaa, laakiin buraaq magaciisa unbaa la maqlay, qof mulkiya oo buraaq haysta lama arag weligii, lana arki maayo. Marka waxaa weeye buraaq xaggee laga soo qaatay lafdigan? In buraaq macnihiisu uu yahay bariiq tii oo iftiimaysay oo biliq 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 odhanaysay, oo ile maadaama midabkeedu uu caddaa uu cad yahay la yidhi, insaan laga soo qaatay, ama min albarqi in magaceedu uu ka yimid oo socodkeedaa dheer, marka sida hilaac oo kale ayay maaragtay u dheeraynaysaa, waa suurtagal. Allahuma salli calaa Maxamed. Yadacu daabadaasi buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay dhigaysay khadwahu tallaabadiisa cinda aqsaa darafihi, meesha araggiisu uu gaadho, meesha ay aragtideedu gaadha ayay lugta ayay dhigaysay, tallaabadii dhigaysay. Fa xumiltu calayhi, daabadaas ayaa la isaaray. Fandalaqa bii Jibriilu, Jibriil baa isii kaxeeyey, xataa ata samaa addunyaa, ilaa uu ka yimaado samada oo adduunyada. Marka xadiidkan hadda daahirkiisa maxaad moodaa? Markii Maka laga soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam buraaqa si loo wadayba in buraaqa naftiisa samaa dunyaha lala aaday, saas hadda xadiidka lafdigiisa yaad moodaa. Laakiin sida axaadiidta kale iyo akhbaarta kale ay caddeeyeen, buraaqu nabiga calayhi salatu wasalaam Maka ilaa Baytulmaqdis intaas ayay shaqadiisu ahayd. Markii Baytulmaqdis uu yimid kabacdi ayaa waxaa la soo dejiyey sallaan, sallaanka magaciisa la yidhaha Micraaj ayaa la soo dejiyey, micraajkii lagu koreeyey jaranjar takaa weeyaan marka ta ay samada ay ku aadayaan. Fastaftaxa, Jibriil baa ayaa dalbay in la furo. Faqiila: "Man haada?" Waxaa la yidhi: "Waa kuma?" Qaala: "Jibriilu." Wuxuu yidhi: "Waa Jibriil." Qiila, waxaa la yidhi oo malaa'igtii tidhi: "Waman macaka?" Yaa kula jira? Yacni way arkeen meesha inuu qof la socdo. "Waman macaka?" Qaala, wuxuu yidhi: "Muxammadun."
Muxamed. Qiila, waxaa la yidhi, waqad ursila ilayhi. Ilayhda damiirka waxay u noqon ilayhi ila alcuruuj, yacnaa inuu samada soo koro miyaa loo soo diray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: nacam. Qiila, waxaa la yidhi, marxaban bihi, soo dhowow, soo dhowaanshaa u sugnaaday. Fa nicma almajii'u jaa'a, imaatin wanaagsan buu yimid, soo dhowow. Fa fataxa, malaggiibaa furay samaa'u dunyihi. Falamaa khalastu, markii aan galay, fa idan fiihaa Aadamu, Aadam baa halkaa jooga buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yihi Jibriil: Haadaa abuuka Aadamu, fasallim calayh, waa aabbaha Aadam, salaam. Fasallamtu calayhi faradda asalaama, waan salaamay, markaasuu salaamtii iga radiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi Nebi Aadam: marxaban bilibni saalix, bilibni saalix, soo dhowow wiilkii wanaagsanaayow, wannabiyi saalixi, nabigii fiicnaayow, soo dhowow. Uma sacida, wuu ila koray, bi aniga Jibriil, xataa ataa asamaa athaaniyata, ilaa uu samada labaad yacni uu ka yimaado haddana. Fastaftaxa, markaasuu haddana furi dalbay. Sidii oo kale haddana la yidhi: waa kuma, yaa kula jira? Waa Maxamed, intii in la eg ayaa la yidhi. Marka muxuu markaasaa deedna waa la furay samadii, way u marxabeeyeenoo waxay dhaheen: marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa'a. Way fureen. Falamaa khalastu, markii aan gudaha galay, idaa Yaxyaa wa Ciisa wa humaa ibnaa khaalatin, halkaa waxaa joogay buu yidhi Yaxye, Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise samada labaad. Wa humaa ibnaa khaalatin, waa habaryar, yani habarwadaag bay ahaayeen oo labadooda hooye ayaa walaala ahaa. Qaala, wuxuu yihi Jibriil oo nabiga dee wax barayay: haadaa Yaxyaa wa Ciisa, waa Yaxye iyo Ciise, fasallim calayhimaa, salaam. Fasallamtu, markaasaan salaamay buu ihi nabigu. Faradda, markaasay salaantii radiyeen. Uma qaala, waxay yidhaahdeen: marxaban bilakhi saalix, walaalkii wanaagsanaayow soo dhowow, wannabiyi saalix, iyo nabigii fiicnaayo. Maxaa yeelay ilan iyagu way siman yihiin. Meeshii Aadam uu ka yidhi bilibni saalix, wiilkii wanaagsanaayo, iyagu waxay yidhaahdeen bilakhi saalix ayay yidhaahdeen, ilan way siman yihiin iyagu. Uma sacida bi ila samaai athaalitha, samada saddexaad buu haddana ila koray buuhi nabigu Jibriil. Sidii oo kale fastaftaxa, qiila man haada? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa'a. Fafutixa, markaasaa la furay. Falamaa khalastu, markaan gudaha galay, idaa Yuusufu, waaba Yuusuf baaba halkaa jooga. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa Yuusufu, fasallim calayhi, waa Yuusufa, salaam. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay. Uma radda, salaantiibuu iga radiyey. Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, nabigii wanaagsanaayow. Uma sacida bii, wuu ila koray, xataa ataa asamaa alraabicata, ilaa haddana samada afraad aan ka gaadhno ayuu ila koray buuri. Qiila man haada? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamed. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa'a. Fafutixa, markaasa haddana la furay buuri. Falamaa khalastu fa idaa Idriisu, halkaa waxaa joogay buuhi Idriis. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haadaa Idriisu, fasallim calayhi, waa Nebi Idriise, salaam. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay buuri. Faradda, salaamtii buu iga radiyey. Uma qaala, wuxuu yihi Idriis: marxaban bilakhi saalix, soo dhowow walaalkii wanaagsanaayow, wanabiyi saalix, iyo nabigii fiicnaayo. Uma sacida bi, wuu ila koray haddana, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, asamaa alkhaamisata, samada shanaad. Fastaftaxa, qiila man haada? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Qiila waqad ursila ilayhi? Qaala nacam. Qiila marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa. Waa intii hore aan af Soomaaliga ugu sheegay. Falamaa khalastu, markii aan gudaha galay samadii oo shanaad, fa idaa Haaruunu, Nebi Haaruun baa joogaba. Qaala, wuxuu ihi Jibriil: haadaa Haaruunu, Haaruunu waa Haaruun ee fasallim, salaam calayhi. Fasallamtu calayhi, faradda. Uma qaala, wuxuu idhi: marxaban bilakhi saalix, soo dhowow walaalkii fiicnaayo, wanabiyi saalixi, iyo nabigii wanaagsanaayo. Uma sacida bii, wuu ila koray, xataa ata samaa saadisata, ilaa samada lixaad uu ka yimaado.
Faradda salaam uu ka yimaado xataa ataa asamaa asaadisata. Fastaftaxa, marka wuu furi dalbay samadii lixaad. Qiila: "Man haada?" Qaala: "Jibriil." Qiila: "Man macaka?" Qaala: "Muxamed." Qiila: "Waqad ursila ilayhi?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa'a." Falamaa khalastu, markii gudaha aan galay, fa idaa Muusa, meeshaa samada lixaad Muuse ayaa joogay, Muuse ayaan ugu tegay. Qaala Jibriil, wuxuu yidhi: "Haadaa Muusa, fasallim calayhi." Fasallamtu calayhi, faradda. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix." Falamaa tajaawastu, markaan gudbay Nabi Muuse, bakaa, wuu ooyey. Qiila lahu, waxaa la yidhi: "Maa yubkiika? Maxaa kaa oohinaya?" Qaala, wuxuu yidhi: "Abkii, waan ooyi, lianna ghulaaman bucitha bacdii, wiil oo aniga gadaashay la diro nabi laga dhigay, yadkhululjannata min ummatihi, ummaddiisa jannada waxaa geli, akharu minman yadkhulu min ummati, ummadayda inta jannada gelaysa in ka fara badan ayaa geli. Marka hadalkaa culimmadu way fasireenoo waxay dhaheen xasad uma lahayn Nabiyullaahi Muuse, ee wuxuu jeclaa kulamaa nabi kasta ay atbaacdiisa iyo dadka rumeeyey ay bataan, isagana derajadiisa iyo sharafkiisa ayaa badanaya. Marka sidaas unbuu jeclaaye, ma ahayn baa layidhi arrin oo dadka mu'miniinta ee caadiga ah ee wan wanaagsan ayaaban qalbigooda xasadku una geline, nebi Ilaahayna xaasha, iska badaa, isaga waa ka nasahan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Uma sacida bi ila samaai saabica, samada toddobaad ayuu ila koray. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa deedna furi dalbay. Qiila: "Man haada?" Qaala: "Jibriil." Qiila: "Waman macaka?" Qaala: "Muxamed." Qiila: "Waqad bucitha ilayhi?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Marxaban bihi, fa nicma almajii'u jaa." Falamaa khalastu, markaan galay gudaheeda, fa idaa Ibraahiimu, halkaa Ibraahim baa jooga samada oo toddobaad, Nebi Ibraahim. Qaala, wuxuu ihi Jibriil: "Haadaa abuuka, fasallim calayh, waa aabbaha Ibraahim." Maxaa yeele nabigu wuxuu ku abtirsadaa Nabi Ismaaciil, Nabi Ismaaciilna dee Ibraahim ayaa dhalay. Qaala, wuxuu yihi nabigu: "Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda asalaama, salaamtiibuu iga celiyey. Qaala, wuxuu yidhi deedna Nabi Ibraahim: "Marxaban bilibni saalix, wiilkii fiicnaayow, wiilkii wanaagsanaayow, soo dhowow. Wannabiyi saalixi, nabigii wanaagsanaayow, soo dhowow." Uma ruficat lii, waxaa la ii kor yeelay Sidratulmuntahaa, geedka la yidhaha Sidratulmuntahaa. Waxaa muntaha tii wax ku dhammaanaya wey. Waxaa loogu magacaabay, culimmadu yidhaahdeen, wixii xaggaa kasoo degana iyaduu ku dhammaadaa, wixii xagga hoose ka tagana iyaduu ku dhammaadaayo. Waa meel oo wax lagu kala maaragtay aan soo dhaafin, waxa xagga ka yimaadiyo xagga ka yimaado, oo iyada wax lagu kala gudoomo. Fa idaa nabquhaa, yacni midhaheedu, mithlu qilaali Hajara, geed meesha la yidhaha Hajara jalxadahooda ama ashuumadooda. Qilaal yani waxa weeye waa jamcu qollatin, marka waa qilaal, ashuunna waynu dhahnaa, jalxadna waqooyi waa laga yidhaha. Marka mithlu qilaali Hajara, meesha Hajara la yidhaahda ashuumaheeda ama jalxadaheeda ayay midhaha geedkaa ku yaalla ayay la egyihiin. Wa idaa waraquha, caleemaheeduna, mithlu aadaani lfiilati, maroodiga dhegihiisa ayaad moodaa. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil isagoo nabiga u sheegaya: "Haadihi Sidratulmuntaha weeye, waa geedda oo Sidratulmuntaha la yidhaah." Wa idaa arbacatu anhaarin buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam, afar webi baa halkaa ahaa: nahraani baatinaani, laba gudaha ku jira, wa nahraani daahiraani, iyo laba oo muuqdo oo xagga bannaanka. Faqultu, waxaan idhi: "Maa haadaani yaa Jibriil? Labadan webi maxay yihiin?" ayaan idhi buu idhi. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: "Ama albaatinaani, labada gudaha ka socda, fa nahraani fi ljannati, waa laba webi oo jannada ku yaala." Qaarkood waxay yidhaahdaan waa Kawthar oo ka nabiga la siiyey, "Inaa acdaynaaka alkawthar", iyo Salsabiil iyay qaarkood ku sheegaan. Waa almuhim laba webi oo jannada ku yaala. Wa ama daahiraani, labada bannaanka ana, fa Niilu walfuraat, waa Niil toga la yidhaahdo ee Masar kusoo dhammaada iyo Furaat midka Ciraaq ku yaala, kuwaa weeya. Marka xaggee bayna halkaa ka socdaan? Waa Sidratulmuntaha oo toddobada samo, yaana midda toddobaada. Riwaayooyinka qaarna lixaad bay ku sheegaan, lakiin toddobaad hadda xadiidkeena ku sheegay.
Taas weeyaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen webiyada biyahan qulqulaya oo Furaat iyo Niil halkaasay ka imanayaan, markaasay dhulka imanayaan. Markay dhulka yimaadaan dhulkay gelayaan, markay dhulka galaan bay deedna soo burqanayaan. Ilaha meelaha ay kasoo burqadaana dee ay ka yimaadaan ayay deedna saas weeyaan bay. Marka hore halkaasay ka iman, dhulkay geli, dhulka markay galaanna halkaasay iyo kasoo burqanayaan. Asalkoodu marka waa halkaa. Uma rufica liya beytulmacmuur, waxaa la ii kor yeelay guri la yidhaha magaciisa gurigii camirnaa een marnaba aan faaruq noqonayn, beytulmacmuur ayaa la ii kor yeelay. Riwaaya waxay qoraysaa yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malag, maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa gurigaa timaada oo ku cibaadaysata, mana soo noqonaya. Riwaayo kale waxay odhanaysaa idaa kharajuu lam yacuuduu aakhira maa calayhim, haddii ay soo baxaan hadday marka ma soo noqonayaan. Maalin kasta 70,000 oo cusub oo malag ayaa ku cibaadaysata. Ilaahay malaa'igtiisu way fara badanta. Uma utiitu, halkaa markaan maraya waxaa la ii keenay buuhi nabigu biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin wa inaa'in min casalin, saddex weel oo mid khamra ku jirto, midna caano, midna malab ayaa la ii keenay. Fa akhadtu allabana, markaasaan caanihii qaatay buuri. Faqaala Jibriil baa yidhi hiya alfitratu alatii anta calayha, waxay ka turjumaysaa yani islaamnimada aad ku sugan tahay, fitra islaamnimada aad ku sugan tahay adigu wa ummatuka iyo ummadaadu weeyaan buuri. Uma furida calaya, markaa ka bacdi ayaa waxaa la iigu faral yeelay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam alsalawaatu, salaadaha, 50 salaatan kula yowmin, maalinkii la arkaba 50 salaadood. Famarartu calaa farajactu famarartu calaa Muusa, waan soo noqday, waxaan soo maray Nabi Muuse calayhi salaam. Faqaala wuxuu yihi bima umirta, maxaa lagu faray? Qaala wuxuu yihi nabigu umirtu bikhamsiina salaatan kula yowmin. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse ina ummataka laa tastatiicu 50 salaatan kula yowmin, ummadaadu ma awoodo maalinkii la arkaba 50 salaadood. Wa innii wallaahi qad jarabtu nnaasa qablaka, aniga hortaa dadka ayaan tajribeeyey. Wa caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalaja, si kasta caalajtu bimacnaa waan la dhaqmay weye, si kasta oo isku daya ayaan reer Bani Israa'iil sameeyey, ayaan ku sameeyey inay yacni amarka Ilaahay meel mariyaan. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, fas'alhu attakfiif, weydiiso atakfiifa liummatika, ummadaada inuu ka fududeeyo. Farajactu waa noqday buuhi nabigu, fa wadaca canii 10, 10 buu iga dejiyey, 10 iga dejiyey. Riwaayooyinka qaar ba waxay sheegayaan shan shan in looga dejiyey, laakiin hadda riwaayadan oo Bukhaarigan akhriyayno waa 10 weeyaan. Fa wadaca canii 10, farajactu ilaa Muusa faqaala wuxuu yidhi mithlahu, sidii oo kale, yani ummadaadu 40 ma awoodee ku noqo. Farajactu waa noqday, fa wadaca canii 10, markaasuu 10 haddana Ilaahay iga daayey. Farajactu ilaa Muusa faqaala mithlahu, sidii oo kale uu yidhi ummadaadu ma awoodo. Farajactu waa noqday haddana, fa wadaca canii 10, farajactu waa noqday ilaa Muusa faqaala mithlahu, sidii oo kale. Farajactu waa noqday, fa umirtu waxaa lay faray bicashri salawaatin, 10 salaadood, kula yowmin, maalinkii la arkaba. Farajactu waa noqday, faqaala Muuse wuxuu yidhi mithlahu, sidoo kale, ummadaadu 10 ma awoodo. Farajactu waa noqday, Ilaahay baan ku noqday, fa umirtu waxaa lay faray bikhamsi salawaatin, shan salaadood baa lay faray kula yowmin. Farajactu ilaa Muusa baan ku noqday, faqaala wuxuu yihi bima umirta, maxaa lagu faray? Qultu waxaanu ihi umirtu waxaa lay faray bikhamsi salawaatin kula yowmin, shan salaadood maalinkii la arkaba. Qaala wuxuu yihi Muuse ina ummataka laa tastadiicu khamsa salawaatin kula yowm, ummadaadu ma kariyaan shan salaadood maalinkii la arkaba. Wa innii qad jarabtu annaasa qablaka, dadkan tajribeeye adiga hortaa. Wa caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalajati, reer Banu Israa'iil ayaan iskuday kasta isku dayey. Farjic ilaa rabbika fas'alhu attakfiifa, weydiiso inuu kaa fududeeyo, liummatika, ummadaada ka fududeeyo. Qaala wuxuu yihi nabigu isagoo Muuse u jawaabaya sa'altu Rabbii xataa istaxyaytu, Rabbigay waan weydiistay ilaa aan xishoodo hadda, walaakin ardaa wa usallimu, waan raalli noqon waana hoggaansami Ilaahay ee aan amarkiisaan hoggaansamaya. Qaala wuxuu yihi nabigu falamaa jaawastu, markii aan gudbay Nabi Muuse aan saa u dhaafay, Naadaa munaadin, waxaa ii dhawaaqay mid dhawaaqaya. Muxuu yidhi? Amdaytu fariidatii, faralkayga waan meel mariyey, wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waan ka fududeeyey. Dhawaaqaasaan maqlay buuri. Marka halkan waa waxyaalaha ay u daliishadaan culimmadu ay leeyihiin inuu Ilaahay la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam biduuni turjumaan, biduuni waasita, iyadoo malag u dhexeeya uuna jirin inuu la hadlay habeenkii la dheelmay. Waxa uu daliilay leeyihiin, daliilka ugu weyn ee u haystaan waa kan weeyaan: falamaa jaawastu, markii Muuse aan gudbay oo aan sii socdo, naadaa munaadin, mid dhawaaqayaa ii dhawaaqay. Muxuu yidhi? Amdaytu fariidatii, faralkaygii waan meel mariyey, waan waajibiyey, wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waan ka fududeeyey ayuu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari baa wariyey, 3887 xadiidka lambarkiisu uu yahay ayuu ku wariyey, qofkii doonaya inuu u noqdo oo halkan mar labaad ka akhriyo. Marka xadiidkan faa'iidooyin badan oo fara badan baa ku jira. Ibnu Xajar Casqalaani xaafidka markii uu xadiidkan sharaxiisa ka baxay wuxuu yidhi xadiidkan fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid ah samadu inay leedahay albaabo oo xaqiiqo oo dhaba, iyo albaabadaa kuwa ilaaliyo oo loo wakaashay inay jiraan. Taa waa laga qaadanayaa buuri. Waxaa kaloon xadiidkan ka qaadanaynaa buuri in idan la weydiisto markii guri aad soo gelayso inay tahay wax sugan ayaan iyadana ka qaadanaynaa. Qofka idanka dalbayana inuu yidhaahdo waa kuma, marka la yidhaah waa hebel inuu yidhaah ee uuna ku gaabsanin waa aniga ayaa laga qaadanayaa. Maxaa yeelay ujeeddadii su-aasha laga lahaa marka la yidhaho waa kuma, ujeeddadii laga lahaa ma oofinayso, waa aniga ma oofinayso, ee waa inuu magaciisa sheego. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wuri xadiidkan qofka socdaay inuu salaamayo qofka fadhiya, walow midka socdaaya haba ka fadli badnaada midka fadhiya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan in lala kulmo dadka ehlu fadliga ah, lagula kulmo bishaaro iyo soo dhoweyn iyo ammaan iyo duco. Markaad dadka wanaagsan la kulanto in lagula kulmo ayaa inay wanaagsan tahay yaa laga qaadanayaa xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buuri inay bannaan tahay qofka in la ammaani karo haddii laga aamin yahay ammaanta inuu ku fitnoobo, haddii laga aamin yahay fii wejhihi isagoo kula jooga in la ammaani karo, kol haddii laga aamin yahay oo wax dhibaataa ayna lahayn ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, xadiidkan, allahuma salli calaa, socodka habeenkii inuu fadli badan yahayna waa laga qaadanayaa, oo uu ka fadli badan yahay maalinkii oo la socdo. Saa darteed baa isruhu habeenu u dhacay iyo micraajku yani ay u dhaceen. Allahuma salli calaa Muxamed waa nabiga safarkiisuna inta badan habeenkii ayuuba ahaa baa la yidhi. Waxaa kaloo soo aroortay inuu yidhi: calaykum bidujla, war ogaada guuraha ama kalah guuraha, fa ina alarda tudwaa bileyli, dhulka habeenkii waa lasoo duubaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadan tajribada waxaa la yidhaah inay ka xoog badan tahay, ay aada muhim ugu tahay ujeeddadii lalahaa in la gaadho. Cilmiga inay iyadu ka muhiimsan tahay, cilmiga inay iyadu oo waxa theoryga la yidhaah inay tajribadu yani ay ka muhiimsan tahayna waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay Nabi Muuse muxuu yidhi? Innii caalajtu banii Israa'iila, waa kii yidhi Nabi Maxamed ka hor inuu yani uu mucaalajiye. Midda kale, caadada in wax lagu duldhisi karo oo haddii waxaa inta la tajribeeyo si la ogaado in wax lagu duldhisi karo baa iyadana laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxyaabaha iyo waxyaalo kaloo fadli badan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xishoodku faa'iidada uu leeyahay. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waa istaxyaytu uu yidhi, yani waan markii ugu dambeysay yani waan xishooday uu yidhi. Marka in xishoodku uu fadli badan yahay baa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa naseexada qofka u baahan in loo naseexeeyo yuuna ku weydiisaninbe, iyadana waa laga qaadanaya. Haddaba micraajkii si kooban oo hal xadiid aynu xoogga saarnay haddii aynu u dulmarnay, Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Yacni micraajku, sida aan sheegnay, nabiga la koriyey calayhi salaatu wasalaam, Baytulmaqdis inta sallaan loo soo dejiyey, halkaa laga koriyey oo ilaa Sidratulmuntaha la waday, iyo cajaa'ibtii ula arkay, cajaa'ibtii uu la kulmay oo dhan way sugan yihiin. Xadiidka hadda aan akhrinay waa Saxiixulbukhaariga, laakiin intaasoo xadiid oo kale oo ka duwan yani ayaa jirto, axaadiid oo mashhuur ah, marka oo bikhabari lwaaxid yani ayuu ku sugnaaday. Marka qofkii inkira wuu dambaabayaa, faasiq ayuuna noqonayaa, laakiin israha isaga gaal buu noqonayaa, oo Qur-aankii waa kusoo aroray "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla". Kan laakiin isaga waan rumaysannahay, laakiin xagga xukunka marka la saarayo waxay yidhahdeen ninkii inkira, yani waxa weeyaan bay yidhaha culimadu, yufasaq walaa yukafar, yani lagu gaalnimo xukmin maayo, laakiin waa faasiq ayuu noqonaya qofka isaga ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.